Kadib markii mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya maalinnimadii Isniinta ahayd ee codka kalsoonida siiyeen xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntoodu ay ku badnayd goobaha isugu yimaadaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa habeennimadii xalay TV-gan caalamiga Universal waxa uu gaaray qaar ka mid ah goobaha lagu qaxweeyo ee xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uuna mikrofoonka la dhex maray dadkii halkaasi isugu yimid, iyagoona si isku mid ah u soo dhoweeyey xukuumadda cusub.
Sidee u aragtaa ansixinta golaha wasiirada cusub?
Waxaan u arkaa arrin lagu tillaabsaday oo horumar u ah danta iyo dalka Soomaaliyeed. Waan u hambalyeynayaa, dardaaranna waa i weheliyaa, dardaarankaas oo xukuumadda cusub oo aan muddo sugaynay in ay noqoto xukuumad aan uga raysanno xukuumadihii hore oo aan soo marnay oo wax la taaban kara qabata waxaa inta ka dhiman 2016-ka.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa ansixintii maanta la ansixiyey golaha wasiirada. Waxaan jeclahay golaha wasiirada inay noqdaan kuwii ugu dambeeyey, mar dambe aanan wasiiro dambe dib loo keenin ilaa iyo 16-ka.
Baarlamaanka ansixinta ansixin golaha wasiirada muddo dheer ayaan sugeynay. Kolley ayagana wixii aan ka sugnaa waxa uu waxqabad wanaagsan, hoolo aad u adag ayaana hor yaal.
Waana ku faraxsanaa, waana soo dhaweynaynaa.
Golaha wasiirada maanta la ansixiyey oo baarlamaanka u ansixiyey, haddaan nahay dhallinyarada South Africa ku nool, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa baarlamaanka ansixintiisa, waana ku taageeraynaa.
Si aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada South Africa, waana dhiirigelinaynaa dowladdu inay si fiican u shaqayso, insha Allahu. Annakuna haddii aan nahay dhallinyarada South Africa inaan wax weyn ku biirin doono waddankayaga ayaan rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wasiirada cusub. Wax walbana waxaan jecelnahay inay ku hagaagaan sida loogu talagalay.
Waxaan leeyahay aniga baarlamaanka aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaanan u sheegaynaa inay macnaha nin walba uu qabto jagadiisa uu si fiican uga soo baxo.
Golaha wasiirada waxaanu aad uga codsanaynaa golaha wasiirada, maadaama ay shaqooyinkoodii ay ka daaheen muddo badanna la sugaayey, in ay hawshoodii dedejiyaan si dowladdu ay u higsato higsiga ah 2016-da. Saas darteed macnaha waxaanu kaloo ka codsanaynaa wasiirada aysan macnaha mataqaanaa ay dantooda ay ka horumariyaan danta ummadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed ee haatan u baahan hiil iyo hoo, dhibaato, jahli, colaad, abaar, nooc walba ay dilootay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ama ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika, waan soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub.
Waa xukuumaddii saddexaad oo ay yeelato dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee xukuumaddani ayaa looga fadhiyaa in ay la timaado habdhaqan siyaasadeed oo ka beddelan xukuumadihii hore ee dalka soo maray si loo gaaro hiigsiga 2016 oo ah madasha dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.